Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhayo, waa mar kale iyo barnaamijkeena infaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladaha Soomaaliya, Eritrea, Masar ayaa xidhiidh la sameeyey xogaga mucaaradka ee dagaalka xoogan kula jira dowladda Itoobiya. Madaxda Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayaa si toosa ula hadlay xogaga Fano, OLA iyo saraakiisha TPLF ee sida weyn uga soo horjeeda dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa la kulmayay cadaadiskii ugu cuslaa, iyadoo xogaga mucaaradku ay weerar xogan hadda wadaan, aynana doonayaan gebi ahaanba inay xilka ka xayuubiyaan meesha korneylku uu mudaystay ugu yaraan 13 sano. Uu sheegay inuu xilkan sii hayn doono, cid kasta oo ka hor timaadana uu dagaal xoogan la geli doono. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa shaacisay khasaarihii ka dhashay galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayadoo arrintaasi dadka deegaanka Soomaalidu ay si weyn uga saluugeen, ayna sheegeen dad badan in la qariyay oo halkaasi ku waxyeeloobay. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xogaga SSC ayaa maxaabiis aada u tira badan sii daayay oo muddo dheer ay gacanta ku hayeen. Meesha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu wacad ku maray inuu dowladiisa saraakiisha gebi ahaanba lagu hayo uu tallaabo sharci ah ka qaadi doono, dhowaana isku shaandhayn weyn la samayn doono oo dhanka hay'adaha amniga. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Heshiis saddex geesooda oo haddana lala sameeyey jamhado ee la dagaalamayay dalka Itoobiya ee xaaladda qalalaasuhu ka taagan yahay ama colaada aadka u ballaadhan ka taagan tahay ayaa dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Asiyaasi Afaweerka oo madaxweynaha dalka Eritrea iyo ninka lagu magacaabo Cabdilfataax Al-Sisi ayaa waxay sheegeen inay heshiis la galayaan mucaaradada oo weyn Itoobiyana ay ururin doonaan si korneylka loogu sii cadaadiyo ee maaragtay inuu xilkaasi ka dego, iyadoo reer galbeedkuna ay sheegeen inay ninkaasi ay xilka ka qaadi doonaan, welina hawshu ay cakiran tahay. Maxaan ka ognahay heshiiska ay saddexda dal ay la galeen mucaaradada Itoobiya?
Shidow, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Muddooyinka lasoo dhaafay waxaa xoogeysanayay mucaaradada Abiy Axmed oo la kulmayo. Dowladahana waa dowladaha cadowtooye oo u abuuray Abiy Axmed, sida nimanka lagu magacaabay Eritrea, Soomaaliya iyo Masar. Waxay marka go-aan ku gaareen in Abiy Axmed la bushgareeyo, weerar lagu qaado. Sidaas daraaddeedna waa la iskala qaybiyey. Nimanka lagu magacaabo Tigrega waxaa loogu wareejiyey ina markaas zaanad military iyo wax walba ay siin doonaan nimankan lagu magacaabo Eritreanka ayaa loo xil saaray. Nimanka la yidhaha Ola, oo maadaama Oromada xuduud ay leedahay dhulka Soomaalida, Ola ayaa markaasi ayagana loo madax baneeyey in dowladda Soomaaliya ay siiso hub iyo wax alle waxay u baahdaan. Masarna waxaa loo ogoleysiiyey nimanka la yidhaha Fano, maadaama dhanka Sudan ay kasoo gudbi karto saanad military. Sudan naftigeedana way isku dhacsan yihiin, oo halkaas ayadana waxaa loogu ballan qaaday in Masar ay iyadu Sudan usoo marsiin doonto saanada military iyo wixii loo baahdo. Halkaa marka waxaa sii dheer heshiiskaasi waxaa galay saraakiil oo ka socdo Tigree iyo Fano iyo nimanka la Ola, oo ayagu tegi doono oo weli aan tegin meelaha Ballanqaadida sameyn tegi doono, laakiin waxaa si toos u tegay Fano iyo Tigree, waxayna tageen Muqdisho iyo Qaahira iyo Asmara ayay ku kala bixiyeen safaro.
Oo dalalka ballanqaadyada sameeyey tegi doona.
Waa laisku afgartay arrintaani. Waxaa marka intaas sii dheer dowlad deegaanka Soomaalida, haddii lacala loo baahdo, asaga naftigiisa dagaalka waa lagu soo dari doonaa si Abiy Axmed meesha looga saaro. Heshiis weyn oo markaasi saddex geesood ayaa halkaas ka dhacay oo iyagana markaasi muhiim ah. Kadibna waxaa lagu soo biiriyey jabhadahan mucaaradka si Abiy Axmed meesha looga saaro. Gudaha Addis Ababa waxaa lagu diyaariyaa lahay Oromo iyo niman maxaa la yidhahdaa Tigree ah iyo qolooyin kaloo ayagana Faana ah oo Amxaar ah. Intaas bay iskaashan doonaan. Gudahana naftigeedana dagaal ayaa laga bilaabi doonaa. Arrimahaas oo dhan isku wada duuban, Abiy Axmed ayaa la rabaa meesha in looga saaro. Dhaqaalo iyo saanad military joogto ahna waa loo ballan qaaday, Shidow.
Gooni, waad mahadsantahay. Hawshani hawl sahlan ma aha. Dowlado waxaa loo fasiran karaa inay yihiin dowlado weerar si toosa ugu qaaday dalkii Itoobiya la dhihi jiray, ama inay dagaal toosa ay ku qaadeen korneylkii ay ishayeen dalalkan, maadaama korneylku uu yahay nin dictatorship ah oo maaragtay dalka Etoobiya uu ka qeliyay, dalka Itoobiyana meesha u wado nin walba uu arko oo laleeyahay dalku god madow buu kusii dhacaya. Ma la dhihi karaa korneylka waqtigiisa gabagabu maraya?
Ha, saasay u badan tahay. Markaasi u fiirsid gaalada sarsare ee markaa nimanka beesha caalamka aad ay u dhibsadeen Abiy Axmed dhaqmadiisa, gabodfallada ciidamadiisa ka geysanayan gudaha Etoobiya ay aad marka hore u diidanayeen. Dhowr mar ayna Abiy Axmed ugu baaqeen inuu xilka iska casilo si xal waara loo gaaro. Shirweyne qarna loogu baaqay, wuu diiday. Wadahadal inuu la galo mucaaradka ayaa loogu baaqay, wuu ku fashilmay. Marka dowladahan saddexda ah ee go-aankan gaaray mid walba dhibaato gooni ah ayuu u geystay. Marka matalan fiirisid Soomaaliya, Saylac iyo Lughay ku xadgudbay, ciidamaan geena yiri badiyaan qasab ku qaadana. Asmara wuxuu ka dhigay second jos Oo haddii marka xag kusoo fashilmo inuu ayagana qaadan doono dekeda Casab iyo meel kale oo weerar ku qaadi doono.
Oo weerar ku qaadi doono.
Nimankan la yidhaahdo Masarna webiga Niil ay isku haysteen oo xaaladeeda hore usoo jireen oo hado biyo xireenki ayay isku haysteen. Marka saddexdan dowladood dhib walba, nin walba dhib gooniya ama dowlad walba dhib gooniya ka tirsanaysaa. Sidaas daraaddeed in arrintan ay culeys ku keenta Abiy Axmed waa shaki la-aan, inuu walwal ku keentan waa shaki la-aan. Waxaa usii dheer Turkiga oo asagana bil gudaheed sheegay inuu kusoo afjari doono damaca Etoobiya ee gudaha Soomaaliya. Arrimahan markaas ku fiiriso, fashil weyn iyo ceeb weyn iyo inuu xilka isaga daga ayna soo dedejinayso ayaa Abiy Axmed haysato. Jabadahanna way ballan qaadeen inay soo afjaraan marka hore Abiy Axmed, kadibna laga fariisan doono cidda laga dhigi doono madaxweynaha, cidda laga dhigi doono ra'iisul wasaaraha iyo cidda laga dhigi doono madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka qofka laga dhigo sida loo qaybsan doono. Waxay kala Dhanka Etoobiya waxay kala tashan doonaan markii Abiy Axmed meesha laga saaro saddexdan dowlad, Cabdifatax Al Sisi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Isaias Afwerki, ayaga naftikooda ayaa kala go-aan kala jaangoyn doono oo dhihi doono qabiil hebel madaxweyne oo qaatay, qabiil hebel ra'iisul wasaare oo qaatay, ra'iisul wasaare ku-xigeenna qabiil hebel oo qaatay, si saddexdooda Ola iyo Tigray loo kala qayb
Waa dhanka Etoobiya. Oo awood loo dhan yahay oo hadhow si ayna u dhicin midii mid lamid oo dagaala ay dib uga bilaaban ama qabiil kamid a uuna duurka u galin sida Axmaarada iyo Tigrayga waa ay duurka galaan iyo Oromada, waa inay awood qaybsan ay yimaadaan dowladaha dariskan wax laga weydiiyo.
Ha, si aysan Aad iyo aad. Aad iyo aad tashi wada tashi kadib ayay samayn doonaan, saas ayayna ku dhici doontaa. Qorshahan saas ayaa loo dejiyey. Abiy Axmedna xaaladda way ku adagtaa, Shido.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, dalkii Etoobiya la dhihi jiray xaaladiisu burbur ayay cagta saartay. Korneylka weli waa uu is adkaynayaa meesha adduunkii intiisa badnaaba uu duulaan ku yahay Etoobiya. Dowladaha reer galbeedka weli cadaadis ballaaran ayay saarayaan. Fariimaha ayaa si weyn ugu soo dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo laleeyahay corneyl bannee meesha si aan xal waara u helno, aan isku keenno xoogagan dagaalada xoogan ka wada dalka si dalka loo badbaadiyo Itoobiyana ay usii jirto. Laakiin corneylku waxa uu leeyahay taasi suurtagal ma aha. 13 sano oo soo socota ayaa muddaxileedkeeda ka hadhay, doorashada maba qabanayo. Waa sida uu sheegay safiirka dalka Maraykanka oo dhowaan usoo gudbiyey waraaqis casilaada una sheegay inuu xilkaasi ka dego. Hawshu way adag tahay, fari kama qodna Etoobiya. Dagaaladu weli waqooyiga Etoobiya si xowli ah ay uga socdaan. Tigray iyo Faano iyo maaragtay xoogagan Liyu Booliska deegaanka Axmaaradu si weyn bay u dagaalamayaan. Xoogii Tigraygu tallaabo ayay rogi lahayn, Alamata iyo Koram way dhaafi laayihiin. Hub aada u culus ayaa lagu garaacay oo leeyihiin hubkaasi Axmaaradu ma haysatee, dowladda kale ayaa gacanta soo gelin. Etoobiya ma kala yaaci kartaa? Fikradda hoos noogu qora. Gooni, waan kugu soo laabanaya. Dowladda deegaanka Soomaalidu waxay shaacisay khasaarihii ka dhacay galbeedka City. Galbeedka City waxaa ka dhacay dhowaan dagaal culus baa ka dhacay oo udhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, oo xoogaga Canfarta lagaga qabsaday ugu yaraan lix adu deegaan, oo lixda deegaanba ay ciidamo Liyu Boolis oo fara badan iyo maleeshiyoodii iyo jabhadoodii ay deganaayeen. Waa dagaalkan ogeyna khasaaraha ba'an dhaliya qolada Canfarta lagu jebiyey ee khayladhaantoodu Addis Ababa ilaa Asmara ilaa Jabuuti uu gurmadku ka imanayay. Hawshu way cuslayd. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay shaacisay khasaare yar oo maarata ay ku sheegtay soo gaadhay ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida. Dad aada u tiro badan ayaa ku soo xoomay qaybta loo yaqaana ciidanka naafada dowlad deegaanka Soomaalida ama qaybta warbaahinta ay Liyu Boolis gaar kale goobaha lagu shaaciyo askarigii dhintay, sharciyadiisi, riboodiyadiisi, goob gobol kasoo jeeday, qabiilkiisa, deegaankiisa, laga halkaas ayaa lagu shaacinaya askarta halkaasi galbeedkaasi ku dhimatay. Dadka waxaana loo sheegay cid kasta oo wiil ka maqan yahay ama aan wiilkooda la xidhiidhin ama askarigoodii goobtu jira aan warhaynin galbeedka Cityna ku ogaa inay isa soo xaadiyaan. Askar aada u tira yar oo halkan ka sheegayn maadaama ay xaalad amni tahay aan halkan ka sheegayn ayay dowladda deegaanka Soomaalida shaaciyeen. Arrintii dadkii waa ka salweyn. Dadkii waxay sheeganayaan wixii wax ka badan. Qolo walba waxay leeyihin wiilkanay telefoonkiisa ma dhacayo, wax noo sheego, meel aan raadina ma hayno, inaguna inta aad sheegteen wiilkanay kuma jiro, kaanagina ma hayno. Hawsha dowladdii deegaanka Soomaalida iyo shacabka afoodda isla galay. Ninkii jananka ee Liyu Booliska u weynaa oo la dhahay Generaal Gafaydhe ama Generaal Ciro oo asna wax laga weydiiyey, asna wuu ka gaabsay. Wuxuu yidhi intaa aan shaacinay umar anagu wax ku ognaaye, ciidankii kale halkiisa ayuu joogaa. Dadku waxay leeyihiin nin walba wiilkaygu waa in lay maqashiiyo, waa in telefoonka lagula hadalsiiyo ayay leeyihiin. Maamulkii deegaanka Soomaaliduna cadaadis weyn buu la kulmay. Xogta rasmiga soo gaarnay, ciidanka militariga Etoobiya ayaa ku wargeliyay baa laleeyahay Liyu Booliska halkaas jooga in ay ka baxaan dhulkaasi, dibna ugu laabtaan deegaanada ka yimid, haddii kale ayba la dagaalami doonaan, ayaga dhexdoodana ay ka tolan doonto. Meesha maamulka deegaanka Soomaalidu uu qudhiisu telefoonno badan dirayo lana hadlayo Addis Ababa, uu leeyahay maaragtay nalaga joojiyo waxa nalaba dhulkanaga ayaan difaacayna, annaga Canfar laba maamul baa nahay, sharciga Etoobiya u sameynay, dastuurka Etoobiya yaa maaragtay na kala saara, dhulkan dhul Soomaaliyeed buu ahaan jiray. Nimankani waayadii dambey na daleeleysteen, xoog ku qabsadeen deegaanadan hadda ay haystaan Garbaciisi iyo Candhuufiya Cadaytana. Nimankii Tigrayga ayaa si sharci darraa ugu saxiixay Oo yiri dad Soomaaliyeed baa iskale, laakiin maamul ahaan idinkiina hoostageen. Waa wixii ku qabsa ku qadmaysa Tigraygu. Waa hadda waxa ka taagan Wolqeyta iyo Raayo ka taagan iyo goboladaas ka taagan waay, oo Tigraygu dhul Axmaara leedahay ayay intay soo xayndaabeen bay waxay dhaheen deegaan ahaan waxaad hoos tagtaan Tigray. Haddana maanta ay duulaanku in waxay leeyihiin Axmaarada ka raraynaa, Tigray baan dejinaynaa. Adu maaragtay qabiil intii loo yimaado laleeyahay qabiilaa qabiilkaaga baad ka tirsan tahay, dhulkaas maamulkaaga hoos tagaa, oo ahaa hadhow inuu meeshaas ay dhibaato ka dhacda. Marka waxaan waa waxyaabihii ay Tigraygu dhigeen. Hadda Canfarta iyo Soomaalida weligood dee dadkan weligood way soo wada noolaan jireen, deris bay dagaal kama dhici jirin. Laakiin iyadoon dowladda deegaanka Soomaalida una dowladi ka jirinba, waxa federaalismka Etoobiya una jirin, oo waqtigii Mingisti iyo Xaylamaryan iyo dhulka dadkan intay jireen oo dhan madaxdii waddanka Etoobiya boqortooyinka soo maamuli jiray, dhibaato waddan ma jirin, dadku way wada noolaan jireen, xuduudayna lahaayeen. Laakiin intay federaalismka la sameeyey, ciidamada la samaystay ee dhulka la kala xadaystay, ayaa dadka laisku qalday. Oromo la hadda Oromo qaybo ka mid ayaa Axmaar raacda, oo maalin dhowto Faanadu waa tii xasuuqday dadkii Oromada aad ku tira badnaa. Maxay u xasuuqaysay? Dhulka Oromaa degan, laakiin deegaan ahaan Axmaara ka tirsan. Tigray baana barnaamijkaa sameeyey, waana barnaamijka hadda Etoobiya caqabada ku ah ama koroneelka uu dhaqaajin laayay ama laleeyahay Etoobiya in la kala diro mooyeen xal ma leh, sababtoo dhul baa lasku wada haystaa. Adoo hadda halkan jooga waxaa lagu leeyahay dhulkaasi adaa xukuma, nimankaasi aday ku hoos tagaan, hadday ku diidaan rar baa lagu leeyahay, waa dhulkaagii. Marka nin walba nin baa loo dhaamiyey, qolaba qolaa loo diray. Etoobiyana hawsheedu aad iyo aad bay u adag tahay. Ee Gooniw, dib ayaan kugu soo laabanayaa. Xoogaga SSC Khaatumo ama Laascaanood xaruntoodu tahay maxaabiis bay sii daayeen. Ayagii Somaliland waxaan ogsoonahay inay xaaladoodu ayna weli fare ka qodnayn, in ay Somaliland ay duulaan ballaaran soo wado, in ay muuqaalo baahinaysa ciidamo kumanaan kun ah oo dhoolatu sameynaya iyo tababaro, laakiin ayagu ay waqtigaas astaanta uga dhigeen 18-ka May ayay dabaaldegi doonaan. Meesha ay ku dabaaldegayaanna waxay sheegeen inay tahay Gooja Cadde oo xaruntii militariga weyneed ee Somaliland ay ku jabtay aan ogeyn. SSC waxay sii daysay maxaabiis. Maxaabiistaas maxaa, ma ciidanba, ma shacabba, ma tu qabiilba? Somaliland laakiinse maxay ka tiri?
Shida waa mahadsan tahay. Horta maxaabiista waan kala qaadaynaa. Dadkan maxaabiista oo lasii daayey waa dad qaasa, waxayna kasoo jeedaan beesha Garxajis oo ayadu marka hore aan ku qanacsanayn dagaalka lala galay, maxaa la yihahdaa, SSC Khaatumo. Marka waxay codsadeen in keliya sii daayaan shir qarsoodi oo dhex maray beelaha Dhulbaante iyo Garxajis darteeda ayaa lagu sii daayey. Shirkaasna waxay go-aan lagu gaaray dadka waaweyn ee beelaha Garxajis kasoo jeeda in lasii daayo oo matalan da-da ah inay iska sii daayaan. Marka waxaa dhacday maalintii Khamiista ahayd in lasii daayo lix qofood oo markaas kasoo jeeda beelaha Garxajis, markii laga reebo hal qof oo kasoo jeedo beesha Gabooye oo ay si iskeeda usii daysay. Asagana waan ka hadli doonaa sababta loo sii daayay. Marka xuduudka ay SSC la wadaagto Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa laga dadkaas laysku dhaafsaday oo beelaha Garxajis iyo Dhulbaante ku kulmeen. Lixdii qofoodna waa lagu wareejiyey. Kadibna ninkan ayaa lagu daray oo asaga beesha Gabooye kasoo jeeday. Ninkan sababta usii daayay waxay sheegeen in qoyskiisii ay dhinteen siyaabo kala duwan, hooyadiis, walaashiis iyo walaalkiis, laakiin hal mar ayna dhiman oo marar kala duwan ay dhinteen. Marka waxay dareemeen inuu culeys nafsani ah ku dareemay xabsiga dhexdiisa, sidaas daraaddeed ay usii daayeen. Shanta kalena ay tahay heshiiska Garxajis iyo Dhulbaante dhex maray lagu sii daayay. Kuwo kaloo lasii daayin doonana inay jiri doonaan, laakiin tan tii ugu horreysay inay tahay. Marka sababta dadkan u codsadeen waxay tahay in ayagu dagaal ku qanacsanayn, dadkan ay yihiin dad da-ah ama qaarkood sokor qabaan ama dawaayele yihiin ayay ka codsadeen. Beesha Dhulbaantana waa ogolaatay, sidaas ayaana lagu sii daayey ugu dambeyntii maalinta Khamiista aheyd. Waana dhici kartaa in maxaabiis kale la sii daayo maadaama wadahadalka weli uu socdo.
Gooniow, SSC markay maxaabiis sii daynayso, dabcan waxun bay ku bedelanaysaa. Ma maxaabiis dagaalkii lagu qabtay oo maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi qabtay ayay ku bedesheen, mise dad kuwo qabiila ay qabtay bay ku bedesheen?
Maya, maxaabiis dagaalka lagu qabtay ay ku bedesheen oo Oo maamulka SSC qabatay oo maamulka
Oo maamulka Somaliland uu qabtay. Mee Somaliland maxay iyadu maxay soo wareejisay?
Somaliland waxba ma soo wareejin oo arrintan Somaliland shaqo kuma lahan. Arrintan waa qaab qabiileysana looga hadlay, si gooniyana u hadleen beelaha Dhulbaantay Garxajis. Garxajisna waxay diidan Garxajis may maxaabiis may keenin, ayagaa si gooni u codsado dadka da-da ah ee kaga xiran magaalada Laascaanood in loo sii daayo, way ogolaadeen.
Marka Garxajis maxaabiis bay keeneen?
Marka maadaama ayagu dagaalka aysan ku jirin ay codsadeen dadkan loo sii daayo waayeelada ah, SC ayaa usii daysay oo isxaan u samaysay maahane wax ayaga loo soo gudbiyo oo loo soo daayo ma jiraan. Muusena kama yeelayo maxaabiis reer Somaliya. Xitaa magacyadu waa lasoo bandhigay, laakiin waxaa loo qariyey in markaasi aanan Muuse Biixi maamulkiisa ugaarsanin. Hadda waxay kusugayiin magaalada Burco, halkaas ayay markaasi ku dareemeen oo qoyskooda ay kula kulmeen. Marka waana jiri doonaan dad badan oo lasii doono si shaac ah loo sii dayn doono, laakiin arrintan Muuse shaqo kuma lahan, maadaama Muuse isagoo dagaal oo usoo wada SSC Khaatumo way ka madax banaan tahay, si qabiili ayaa loo sii daayay dadkan.
Uu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. SSC iyo Somaliland weli hawshoodu fari kama qodno. Muusena wuxuu wacad ku maray inuu 18-ka May uu Laascaanood uu kasoo dhex hadli doono. SSC laakiin qudhigoodu wacdara yar ma dhigayaan, dabaaldeg bay qudhigoodu wadaan ay leeyihiin. Annaguna 18-kaasi meelo kale ayaa annaguna ayaan ku ciidi doonaa. Hawshu way culus tahay, kolba wixii kasoo kordha halkan ayaynu kusoo gudbin doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin culus ayuu qaadayaa oo dowladnimada Soomaaliya udubada loogu aasayo, iyadoona ogsoonahay maalmihii ugu dambeeyeyba baraha bulshada inay fadeecad haysatay ka dhan ah dowladda. Gooni ayaan qodobkaasi weydiin doonaa iyo tallaabada uu qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha gebi ahaanba xilka laga xayuubinayo, kuwa lagu bedelayo. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa culays uu dareemay? Hawshu way adag tahay. Gooni, soo dhow mar kale.
Sida horta waa mahadsan tahay. Arrintan waa arrin muhiim ah. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la kulmay sumcad dil, waxaana ka faa'iideystay mucaaradka dowladda Soomaaliya. Arrimahaasi marka sumcad dilka dowladnimada Soomaaliya ku ah waxa waaye waa arrimaha dhulka. Laba arrin oo ugu dambeysay oo si toos dadka ay u hadal hayeen, aadna loo buunbuuniyo, baraha bulshada la geliyay, waxaa ka mid ah xaruntii dabdamiska oo dad booliis ah ay ka shaqeeyeen arrintan, oo ciidamada booliiska saraakiil ka mid ah ay arrintaas lugaha la galeen, doodaasna ay keeneen ilaa isku dhac meesha ay lagu gaari tagtay oo xaaladdu ay xumaatay, iyo qabuurihii Barakaad oo Ajakis, qabuurihii School Bolisia oo Ajakis iyo dad kale laga soo faagay, lana yiri ganacsataa lagu wareejinaa. Labadaas arrinba madaxweynaha aad ay uga gelgishay, wuxuuna sheegay in saraakiishii iyo dadka ka dambeeyey liiskooda loo soo gudbiyo, inuu xil ka qaadi doonana way caddahay. Sababta wuxuu yidhaahday dowladnimada ayay markaas ugu bahdileen, qaladaad markaas dowladnimada Soomaaliya gelgilay ayayna galeen. Marka arrintani military shaqo kuma lahan, waa booliiska gobolka Banaadir. Waxaa laga yaabaa dadka xilalka laga qaaday inuu ka mid yahay taliyaha gobolka Banaadir Macalin Mahdi, taliyaha saadka, taliyaha howlgallada, taliyaha maxaa la yihahdaa afhayeenka booliiska.
Iyo afhayeenka booliska.
Dad badan oo markaas gobolka Banaadir ah ayaa markaas seefta qaadi kartaa. Xitaa haddii loo baahdo Sulb ayaa laga yaabaa inay lagu hadla gashay arrintan, maadaama arrinta arrin dhul ay tahay, Sulubna oo intaas ka aamusna uusan ka hadlin, isagana uu yahay taliyaha guud ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Marka arrintan waxay si qaasa ay ugu socotaa taliyaasha gobolka Banaadir, booliiska noocyadiisa kala duwan. Kadibna haddii ay intaas ku ekaan weyso, Sulub xataa inay ugudubtaa laga yaaba, ase naftigiisa xilka laga qaado. Shidow, arrimahan dhulkan waa arrin ceeb u keentay dowladnimada Soomaaliya.
Gooniba sidoo kale Gooniba sidoo kale waxaa laleeyahay afhayeenka booliska Soomaaliyeed marka uu hadlayo hadallada kama fiirsado, hadallada uu ka hadla inta badan xamaasad bay dhaliyaan oo dadku aad bay uga xanaaqaan baa sida markii uu warbaahinta la hadlayey xeradii dabdamiska ee uu ka hadlayey, uu sheegay markii la yidhi dad agoon ah oo maaragtay ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa meeshan degan, waalidiintoodiina dowladda ay u shaqeeyaan, waa askarta duurkaasi ku jirta iyo kuwa duurka ay aabayagood ku dhinteen, ayaguna meel ay u dhaqaaqaan aan garanaynin.
Xasan Maxamed u bahdilay.
Wuxuu yidhi war wax agoon la dhahmaba jirtaba, Soomaaliya o dhan baa agoona, Siyaad Baraana unbaa dadkan wada dhalay buu yidhi. Arrintaana dad badan bay qabi soo xusuusaa la yidhi 91-kii. Seed u aragtaa?
Waa hadalkaas, waa hadal run, waa hadal gif ah, laakiin ninkan inkastoo afhayeenka booliiska uu yahay, muddana uu hayay xilkaasi, si jaasjaas in u hadla may ahayn, waana waxyaabaha lagu colaadinayo oo hadda dowladnimada Soomaaliya xataa curyaamiya ka mid tahay. Marka madaxweynaha dadka dhibka u keenayo oo wasiiro ay ka mid yihiin, oo xildhibaano ay ka mid yihiin, oo booliis ay ka mid yihiin, oo dowladnimada Soomaaliya sharafteeda la degayo ayaa marka la rabaa inuu meesha ka ilaaliyo. Matalan hadda dowladdii asaga ka horreysay, horta Soomaaliya 24-ka sano ee lasoo dhaafay corruptionka waxay kaga jirtaa kaalinta koowaad. Haddii oo Farmaajo joogay dhanka musuqa, hadduu Farmaajo jooga, hadduu Xasan jooga, hadduu Shariif jooga, hadduu Cabdullahi Yusuf jooga, 24-ka sano lasoo dhaafay oo 2000 ilaa iyo hadda corruptionka horta meesha koowaad kaga jirtaa.
Dhanka musuqa,
Sababta dadka Soomaali, dadka Soomaali nadiif inay noqdaan waa yartahay, laakiin laba nin ayaa la amaanay oo macnaha dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo ka madax banaanaaday dhul xagga dhulka.
dhaqaalaha waa la guraa una dalalka dibadda baa loo dhoofiyaa.
Waxaa lagu ammaano waa dhululka inaysan raad ku yeelanin, waxaana kaloo lagu ammaanay inaysan hal guri magaalada Muqdisho aysan ku lahayn ama jiingad Allah ka dhigay. Taas horta ammaan 100% ayaa loo jeediyay labadaas nin, wayna ka badbaadeen xagga dhululka.
Laakiin soo lama dhihi karaa iyagu waa dalka dibaddiisa u dhoofiyeen?
Ayaga haddee dalka dibadiisa u dhoofiya, adi gudaha dalka waxba kuma laha. Xasan Sheekh Maxamuud oo kale dadka gudihiisa waxba ku leeyahay, Fahad Yaasiin waxba ku leeyahay, dadkan kale ee dowladda ku jiro Muqdisho iyo meelo kale waxbay ku leeyihiin. Laakiin qofkii inta wax qarsaday ama meel kale la aaday oo dalka dibadiisa ka dhistay, dalka dibadiisa wixii ka dhistay oo dadku uma jeedaan, laakiin gudaha Soomaaliya laga hadlaya ama Muqdisho qof dhul nimankaas ugama dhisno. Hadda nabada nool waxaa ku jira Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin guriga ku leeyahay Muqdisho oo aad weyn oo dabaq ah, laakiin raggan kale kuma laha. Marka qof waxaa la fiirinaya inuu dhul asaga iibsaday ama gooni ah inuu markaas ku legi leh. Marka dadku waxay leeyihiin labadaasna waxay doonayeen xukun ay doonayeen moogiye, dhaqaale ma doonayn si marka loo fiiriyo.
Dhammaan Islaam lixdaadkood ka tegi doontaan.
Ha, marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo kale waxaa lagu eedaa inuu macaanka yahay oo xil jeceyl uu ka batay, laakiin inuusan dhul dadweyne u soconin Waa lagu amaanaa. Arrintaasna waxaa arrinta liiska u gashay kamid tahay. Marka arrimaha dhulka, waqti kastoo Xasan Maxamuud yimaado, waxaa meesha soo galo dhulka, waxaana lagu eedeeyaa Madaale oo asagu ah ninka inta badan dhulka faraha la galo oo gobolka Banaadir, maadaama isaga oo hoos tago booliiska iyo asaga ayaa lagu eedeeyaa. Arrintaasna waxaa kasii shaqeeya oo gadaal kasii taagan xildhibaano iyo wasiiro oo shilimaad ayagana gadaal ka cunayo. Marka madaxweynaha in waxyaabas jac iska dhaha ayay ahayd, haddana waa soo jeestay siday sheegayaan, seefta ay gasha kala baxay, wixii oo la yimaada arki doona.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha geyska wayse soo tarayaan. Tii Etoobiya la dhahaysay waddadii burburka ayaa cagta saartay. Dowladaha Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa u heshiiyey. Xoogaga mucaaradka ayaa la hubeynayaa, xaaladuna kala bax inay gaadha ayay u badan tahay. Dowladda deegaanka Soomaalida shacabka ayaa ku kacsan, howl culus ayaana ka socota magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. SSC Khaatumo maxaabiist aad u tira badan ayay sii daayeen, heshiisyo hoose ayayna la gelayaan beelaha ay maxaabiista ka hayaan. Xasan Sheekh Maxamuud saraakiisha ugu badan booliska Soomaaliya ayuu sheegay inuu cayrin doono, sharcigan hor keeni doono, ayagoo sheegay inay bulshada kicinayaan, warbaahintana ay la taagan yihiin hadalla xanaf leh, dadka iyo dowladdana iska horkeenaya. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.